Bismillaahi raxmaani raxiim. Caweysin wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Hadhwanaag News ah oo markaad soo boqotaan bogaggaanu internetka ku leenahay hadhwanaagnews.com ama hadhwanaag.com aad kala socon kartaan wararka iyo warbixinaha kala duwan ee aanu idin hayno. Saacaddu dhexe ku tagantay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warkayga caweysnimo, waxaana u diyaar ah anigoo ana jaadan cunaaye. Warkii oo kooban. Duqii hore ee magaalada Boorame ayaa xilkii uu hayay iska casilay, waxaana golaha deegaanka ee magaaladaasi ay maanta doorteen meeyar cusuba. Malaayiin qof oo isticmaala barta Facebooka oo xogtoodii la dhacay. Madaxweyne Erdogan oo masjidkii ugu weynaa qaaradda Yurub ka hirgeliyay dalka Jarmalka. Intaasi daawadeel waa qodobada caawa wararkeena ugu door karoona. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii ooftan. Shirkadda Facebook ayaa sheegtay in ku dhowaada 50 milyan oo qof oo adeegsada shabakadeeda ay xogtooda u dayacantay cillado farsamo oo xaggeeda ka yimid awgeed. Shirkaddu waxay sheegtay in dadka xogta jabsaday ay ka faa'iidaystaan nugeylka qodob ilaalada ee la yidhaahdo VOS, taas oo u sahashay in ay fakaa ka helaan xogta dadka. Dhacdadan ayaa waxaa la ogaaday Salaasadii, booliskana waa lagu wargeliyay, ayay shirkadda Facebook u tidhi. Dadka adeegsada shabakadan oo ay u suurtagal tahay in ay arrintan saamaysay ayaa isla markiiba Jimcihii lagu wargeliyay inay xidhaan bogagooda oo haddana dib ay u furaan. Cilada farsamo ee nugeylka keentay haatan waa la furdaamiyey, ayuu ku jiray qoraal kooban madaxa waaxda ilaalada ee xogta shirkadda Facebook. Waxaanu intaasi ku daray in bogoga dadka arrintaasi ay saamaysay dhammaantood la adkeeyey ilaalintooda iyo sida oo kale in la qaaday tallaabooyin ka hortag ah oo lagu daryeelay 40 milyan oo bog oo kale. Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo toddobaadkii ugu dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta Somaliland ayaa booqanaya magaalada Boosaaso. Socdaalka uu ku tagay Hargeysa iyo booqashadiisii deegaanada Puntland ayaa qayb ka ah socdaal uu hore u sheegay in uu ku marayo dhulka Soomaalida, waxaana diyaargarow lagu soo dhoweynayo uu ka socdaa magaalada Boosaaso uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Qalbi Dhagax ayaa sheegay in qorshaha aanay ugu jirin inuu booqdo magaalada Muqdisho. Wuxuuse xaqiijiyay marka uu gabagabeeyo booqashada Puntland in uu u gudbi doono deegaanada Galmudug. Cabdikariin oo socdaalkiisa uu ku faahfaahiyey waraysi uu siiyey BBC da waxa uu sheegay inaanay jirin hadda wax shaqo ah oo uu ka hayo dowladda Itoobiya, isagoo beeniyey Itoobiya inay siisay baasaboor diblomaasi. Wuxuuse caddeeyey in aanay marnaba waxba iska bedelin mowqifkiisii ahaa in la xaqiijiyo xornimada dhulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Duuqii degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta si rasmi isaga casilay xilkaasi, islamarkaana waxaa la doortay maayar cusub. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa khilaaf uu ka jiray xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorame oo qaar ay doonayeen in maayarka ay ridaan, halka qaar kalena ay maayarka difaacayeen. Hase yeeshee maanta gelinkii hore ayuu xilkaasi iska casilay, waxaanu sheegay maayarkii hore in danta qaranka uu isku casilay. Kalfadhigii maanta waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorame, waxaana cod gacantaag ah lagu doortay maayarka cusub ee degmadaasi ay yeelatay. Maayarkii hore ee degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane oo fadhigii maanta ka hadlay ayaa sheegay inuu xilka maayarnimo iska casilay, islamarkaana uu u tanaasulay danta guud ee degmada.
Anigoo ilaalinaya sidaan horeyba ugu ilaalinay markay rabshadu dhacday nabadgelyada, si aynay nabadgelyadarra uga iman degmada, horumarkeegu u socdo, wax kasta is afgarad ku dhammaadaan. Ergadii wasiirada oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo sira dareyna ay joogaan, markaan iyaga kulannay een isqancinnay een tale isweydaarsanay een ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama. Waxaanan saacadaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay in loo codeeyo meeyarka cusub ee degmada ay yeelan doonto, waxaana loo doortay Saleebaan Xasan Xadi oo hore usoo maray duqa magaalada Boorame.
Maayarka cusub ee Xaddi ayaa waxaa xilkan sidoo kale kala wareegay maayarka hadda la bedelay, wuxuuna noqonayaa maayarkii labaad ee loo doorto duqa magaalada Boorame.
Eenu iskala duldhacnay inta aanu ka hadal mar keli auna ax odhan, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa in dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan, kuwa hore xil u hayey iyo kuwa maanta haya halkaa uga soo boqoolay, inay hawshaa dhammaystiraan oo ay si nabadgelyaha ku dhammaystiraan. Ilaahay mahaddii weeyi. Waxaanan reer Boorama ugu bishaaraynayaa in wixii hore Saleebaan kolley weji baad ku barateen berigii hore, weji cusub anigoo intii ka weynaaday inaad igala kulmi doontaan hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta magaalada Cologne ee dalka Jarmalka ka furay mid ka mid ah masaajidda ugu waaweyn qaaradda Yurub. Furitaanka masjidkan ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweyne Erdogan ku tegay Jarmalka booqasho muran badan ka dhalisay gudaha Jarmalka, kadib markii ay soo baxeen kumanaan ruux oo mudaharaadayaal ah oo qaarna ay ka soo horjeedaan Erdogan, qaarna ay taageersan yihiin. Ciidamo fara badan oo booliis ah ayaa la dhigay magaalada Cologne si ay u ilaaliyaan ammaanka. Wadahadallo ay Jimcihii shalay wada yeesheen madaxweyne Erdogan iyo chancellorka dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa labada hogaamiye ku muujiyeen in ay isku soo dhowaadeen mowqifyadii adkaa ee ay dhinaca siyaasadda ka kala taagnaayeen. Hase yeeshee hogaamiyaha Jarmalka ayaa carabka ku adkaysay in ay weli jiraan kala duwanaansho qoto dheer oo ku salaysan dhinacyada xuquuqda madaniga ah iyo arrimo kale. Ku dhowaad 10,000 oo mudaharaadayaal ah oo ka soo horjeeda Erdogan ayaa isugu soo baxay wadooyinka Cologne. Dadkan ayaa ku eedeeyay madaxweyne Erdogan in uu caburiyey saxaafadda, gaboodfallo dhinaca xuquuqda aadamaha ah iyo gacan adeyga ay dowladdu kula dhaqanto Kurdiyiinta laga tirada badan yahay. Kumanaan kale oo taageersan madaxweynaha Turkiga ayaa iyana isugu soo baxay bannaanka masaajidka weyn ee magaalada Cologne ka hor inta aanu maanta madaxweyne Erdogan si rasmi ah xadhigga uga jarin masjidkaasi. In ka badan 25,000 oo qof ayaa la sheegay in ay ka qayb galeen xafladda furitaanka masjidka Cologne oo ka mid noqday masaajidda ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in si kumeel gaadh ah dib u dejin loogu sameynayo diblomaasiyiinta Maraykanka ah ee ka howlgala dalka Ciraaq sababo dhinaca amniga ah. Pompeo ayaa sheegay in ay jirto khatar sii xoogaysanaysa oo ka imanaysa guutada Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ah iyo maleeshiyaad kale oo Ciraaqiyiin ah oo ku sugan gudaha dalka Ciraaq ah, kuwaas oo ay suuragal tahay inay waxyeello u geystaan diblomaasiyiinta Maraykanka ee ka shaqeeya Ciraaq. Diblomaasiyiintan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku sheegtay in loo rari doono xarumo ku yaala isla gudaha dalka Ciraaq. Pompeo wuxuu uga digay Iiraan weerar walba oo ka dhan ah diblomaasiyiinta Maraykanka ee ka howlgala Bariga Dhexe. Khubaro iyo mudanayaal ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xukuumadda cusub ee ay yeelan doonto Ciraaq kadib doorashadii baarlamaaniga ah ee dalkaasi ka dhacday bishii May oo ay ku guulaysteen siyaasiyiin Shiica ah oo xidhiir dhow la leh Iiraan. Kasakow xidhiirka ay siyaasiyiintani la leeyihiin Iiraan, ayay khubaradu sheegeen in ay awood u heli doonaan adeegsiga hubka iyo qalabka militari ee uu Maraykanku siiyo dowladda Ciraaq. Warkii oo daawadgeelada ka imanaya stuudiya Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa waa naga intaas. Intaan warkaasi meel labada ku kulmi doono, waana jacdaan nunaya iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.